Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii ka dhacay magaalada Khartoum ee lagu bartilmaameedsaday hoyga safiirka Imaaraadka Carabta ee Suudaan. Wasaaradda ayaa weerarkan ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah shuruucda caalamiga ah, waxayna soo jeedisay in loo baahan yahay in la dhowro xurmada safaaradaha. Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeysay muhiimadda ay leedahay in xarumaha safaaradaha la siiyo ilaalo buuxda, sida ku xusan Axdiga Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ku boorisay dhammaan waddamada in ay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah si loo ilaaliyo amniga iyo xurmada xiriirka diblomaasiyadeed. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Isniintii guriga uu ka degan yahay safiirkooda magaalada Khartoum lagu weeraray diyaarad militari oo ciidamada Suudaani ay leeyihiin, iyada oo ku tilmaamtay weerar aad u foolxun. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in weerarkii lagu qaaday guriga safiirkooda uu burbur xooggan u geystay dhismaha. Ciidamada Suudaan ayaa marar badan ku eedeeyay Imaaraadka in ay hub iyo taageero siiyaan jabhadda RSF ee qaybta ka ah dagaalka Suudaan ee 17-ka bilood socda. Dowladda Khaliijka ayaa beenisay eedahaasi. Kormeerayaasha cunaqabataynta ayaa ku tilmaamay eedeymo lagu kalsoonaan karo oo ah in Imaaraadka uu taageero militari siiyo RSF. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.